Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaanu eegi doonaa dagaalka magaalada Baydhabo ka dhacay oo ma arkayse la isku jabay ayaanu fiirin doonaa, haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo aad ka wada dheragsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, tani waa SMC. Xaaladdu waa hadhahadha. Sababta aan u qoslaayo macnihii inaan ku faraxsanayo ma ahan dagaalkaasi, laakiin sababta aan u qoslaayo waxaa weeye, yacni xaqiiqada jirta iyo sida aan macnihii uga warrannay iyo sida aad moodid macnihii sida dadkeenna ay u dhayalsadaan markaan warbixinna usoo gudbinno. Dulyahow, dagaalkan dagaal aad u weyn buu ahaa, macnihii dagaal saqiireed ma ahayn. Dagaalkan dagaal aad u weyn, laga soo shaqeeyey, macno ku fadhiya ama ujeeddo weyn leh ayuu ahaa. Haddii aan la isxaqirinna, dagaalkan waa ka sii dignay, waana ka sii hadalnay toddobaadyo muddo laga joogo. Laakiin markaan ka hadalnay, weliba dooda waaweynaan gelinay, dad dhulka yaqaanaan soo qabannay. Dagaalkan markaan ka hadalnay, wakhtigii loogu talagalay in Baydhabo la weeraro waa la bedelay, maadaama aan sii sheegnay ciidanka meeshuu fadhiya, aan sii sheegnay meesha ay ka galaayaan, aan sii sheegnay meesha ay macnihii ku jihaysan yihiin, intaba waa sheegnay. Dad weliba yaqaana deegaanka aan tilmaannay in Baydhabo laga weerari doono ayaa idaacadda soo qabsaday, dhulka iyagaa yiqiinay, iyagaa sharaxay. Ma inoo qiraysaan middaasi? Yaa meeshaan joogay oo noolaa markaasi, markii ma arkayse macnihii aan ka hadlaynay dagaalkan Baydhabo in macnihii la rabo in lagu qabsado oo ka imaan doona dhankaa iyo inta u dhexaysa Buurhakaba iyo dhanka Diinsoor hawdka ku jira, macnihii in ciidanka lagu ururinaayo? Yaa walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, macnihii yaa joogay haddaan la isxaqirin? Ma ahan ciidan yar oo arbushaad samaynaya ciidankan ma ahayn. Dagaalka saakay yacni magaalada Baydhabo lagu qaaday, dagaalkaasi Villa Soomaaliya laga soo abaabulayaan ku dhahay, waxaana loogu talagalay magaalada Baydhabo in lagu qabsado. Ujeedkana waa dhulballaarsi iyo 77da xildhibaan ee Baydhabo ka dhisan oo ka soo baxaya sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Horta yaa joogay, walaalayaal? Wixii noolow maanta waa adduunye, qofka maanta nool berri ma noola. Maalinta ciidda ah, waa ciiddii hadda lasoo dhaafay, ayay rabaan inay ku tukadaan magaalada Baydhabaan ku dhaha aniga. Ciidanka meeshuu fadhiyay waa kuu sheegay, meesha ay ka soo dhaqaaqayaan waa kuu sheegay, barta ay Baydhabo ka soo gelayaan waa kuu sheegay, tirada ciidanka qiyaastii xataa waan cabirnay inta ay la ekaan karaan, cududooda meesha ay la eg tahay iyo dhulka ay soo mari doonaan, tuulooyinka iyo meelaha ay ka cabbayaan waa ka sii warrannay. Waayahay, sidaas haddaan uga warrannay, maxaa isbeddelay oo keli ah? Wakhtiga bes. Hal su-aalaan ku weydiinaa: iidda imisaa ka soo wareegatay hadda? 5 bil maa ka soo wareegatay? 3 bil miyaa ka soo wareegatay? 2 bil miyaa ka soo wareegatay? Xusuustiina wax iiga sheega. Ciidda macnihii meeqaa ka soo wareegatay, walaalayaal? Xisaabta waa la iiga fiican yahay, noo sheega. Aaway qoraalkiina? Ma arka aniga. Iidda meeqaa ka soo wareegatay? Yaa ayuha Raxweyn, yaa ayuha Soomaal. Xaawa daysalay isku urursanaayeen ayaa dhahday. Haa, ciidda imisaa ka soo wareegatay? Waxaan meeshaas ka ogaan karnaa istaraatiijiyadda military waktiga loo kala bedelay, laakiin qorshaha maba ahaynba hadda in la weeraro Baydhabo. Baydhabo iidiiba in lagu tukada qorshaha saasuu ahaa, because Villa Soomaaliya furfuridda ciidamada Baydhabo ay ku samaynaysay, fawdada ay ku furtay iyo weerarkan uu isku xidhnaa. 21 isbuuc maa ka soo wareegtay ciidda? Ciiddii hadda ani ma fahmin. Ciiddii hadda aan ciidaynay imisaa ka soo wareegatay?
Nin wuxuu leeyahay hal bil, nin wuxuu leeyahay 16 maalmood, nin wuxuu leeyahay 19, nin 18. Meel isku raaca marka Soomaaliye. Soomaali waxaan rabaa meel inay isku raacaan. Ma 2 bilaa ka soo wareegatay, ma bilaa ka soo wareegatay, ma 2 toddobaad, 16 beri, bil, meel isku soo raaca. 6da Juun ayay ahayd ciidda. 6da Juun hadda meeqaan haysanaa? 23-ka bisha. I can say, waxaan dhihi karaa 17 casho, 16 cashaan dhihi karaa. Marka 16 days differencega ma aragtaa? Farqiga waad aragtaa sooman. Hadda iiddan Baydhabo aad ku iideen, caanaha aad ku cabteen, qorshaha maba ahaynba. Na wuxuu leeyahay 90 casho. War dadku maxaa qaldan? 6da Juun haddaan ku jir, haddii iidda ay ahayd, maantana aan haysana 23-ka, imisaa ka soo wareegatay? I think 16, 17 kama badna. Adiga 16 waay, 16 casho waaya, 17 casho iska dheh. Marka yacni waktiga ay u kala jiideen maxaa keenay? Intaas keliya qalin iyo buug haddaa u qaadatid, waxaad fahmaysaa lifeka aan ka sheegnay ciidankaasi Baydhabo inay weerari doonaan. Kaasaa kashifay oo maalinta iiddaba Baydhabo macnihii iyagoo hurhurdaaya in la qabsadaa la rabay. Waay, dagaalkan ma kii Daynuunay oo kalaa? Marka maya, kii Daynuunay maahan. Dagaalkii Daynuunay oo adkaan lagu sheegay, kaasi ciidan isballansaday oo qaarkood Belidoogle intay ka soo dhaqaaqaan la sugaayey oo macnihii kaalmay ahaayeen. Kuwaan marka waa la ballamiyey. Ma maqashay yaa ballamiyey? Inta la ballamiyey ciidankan macnihii Belidoogle ka soo dhaqaaqaya, Xasan uu soo diraayay, Shiine Macalin Nuur oo ay hogaaminayaan, yacni ciidan kaalmay ahaayeen kuwii macnihii Daynuunay ku soo dul dhacay, Shabaab soo qaldamay oo islahaayeen saacaddan marka idinkuna ciidankii uu ku jiraa ee dhammaystira. Noocaasay ahaayeen kuwa Daynuunay lagu helay oo dhulka beerka loo dhigay. Laakiin kuwaan ma ahayn. No, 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 kuwaan waxay ahaayeen Baydhabo kuwii loogu dhammaynayo. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, yacni Xasan Sheekh Maxamuud xisbi aan la saaranahay, yacni in isaga iyo dadka iyo deegaankaba la isku qabsanaayo oo macnihii sidaa loo soo dhexgalay oo la jaajuusayo, ha ogaado Digil Miriflaha. Waxaan sheegayn inay dhab yihiin ha ogaadaan. Waxaan ognahay male, laakiin Ilaahay awooddiisa darteed, Ilaahay awooddiisi darteed masaakiin la seexiyo lasoo toosiyaan nahay, laakiin xogaha Ilaahay nagu guuleeyo ayaa keentay. Marka walaalayaal, sidee loo galay ciidankan? Firi, waxaad ogaanaysaa xajmiga duulaanka meeshuu la egyahay. Xerada Burjeed oo Bay Burjeed la dhihi jiray, duleedka magaalada Baydhabo ku taalla, ma waxay ku toosan tahay dhanka Goofguduud? Ilan Baydhabo saddex waddaa gasha oo waaweyn, waddooyinka yaryarka markaan ka imaano. Waddana Maayafuulkay ka gashaa, mise waa diidannahay oo Xamar markay ka timaado Buurhakaba iyo Mooda Moode, Daynuunay, Maayafuulka. Waddana waxay ka timaadaa Diinsoor, Shaati Guduud International Airport ay soo agmartaa Baydhabo. Waddana macnihii kantaroolka Cali Amxaar, Boonkaay, xarumihii tijaabada iyo Agrario iyo xaruntii dhalinta kacaanka Boonkaay, saddexda xarumood oo mataanaha ah ayay waddana aadaa. Waatan Bakool iyo ma arkayse macnihii aadda ilaa iyo Gedo iyo Labaatan Jirow iyo Saydheelow iyo yacni ilaa iyo xuduudda dhankaasi aadda. Saddexdaasi jidaa Baydhabo ugu weyn. Waddooyin kale oo yaryar way iska jiri karaan oo lugta ama kaareetooyinka ama mootooyinka lagu soo geli karo. 29 isbaaraana taalla magaalada Baydhabo. 29-ka macnihii isbaarana waa 29 jid oo weyn iyo yar isugu jira sida la og yahay, laakiin macnihii saddex waddaa ugu weyn. Adiga aan ku warsada marka, dhulka haddaad taqaanid, haddii warkaygi aan kuu sheegi jiray been uu yahay iyo hadduu run yahay, adaa miisaan saaraya. Brojeedka ma waxay ku aadan tahay dhanka Boonkaay miyay ku aadan tahay, mise waxay ku aadan tahay dhanka macnihii Diinsoor, waddada aadda Shaati Guduud International Airport, waddada aadda miyay ku aadan tahay? Adiga igaga jawaab.
Mise waxay ku aadan tahay dhankan iyo Maayafuulka dhankiisay ku aadan tahay? Project by project marka la leeyahy, meeshan hadda dagaalka uu ka dhacayo, ilan dad Soomaaliya waxaa jira shanta qaaradood jooga oo laakiin dhulka aan aqoonin. Marka war la tabinaayana waxaa la rabaa qof walba inuu fahmi karo, adiga keliya layskuma koobo oo dhulka u dhashay. Brojeedka ma waxay ku aadan tahay, aan ku dhahay, dhanka Boonkaay ee aadda, ma arkayse, Gedo iyo Bakool iyo may ku aadan tahay, mise waxay ku aadan tahay dhanka Diinsoor oo Shaati Guduud, Qurunjiis agmarta waddada miyay ku aadan tahay, mise dhanka Maanyafuulka Muqdisho marka lasoo aadayay ku aadan tahay? Waay, dadka dhulka yaqaan waxay leeyihiin Daynuunay ayay ku aadan tahay, dhanka Buurhakabay ku aadan tahay, waddada Xamaray ku aadan tahay. Allay leeyahay, dad dhulka yaqaan hadday joogaan hagaag. Okay, haddii dhanka Maanyafuulka ama Buurhakaba ay ku aadan tahay, warbixinta toddobaadyo ka hor aan kuu sheegay ciidanka weerari doona magaalada Baydhabo in ay macnihii jihada Muqdisho ay ka imaan doonaan. Weliba macnihii Buurhakaba marka aad joogtid, Diinsoor iyo Buurhakaba dhul u dhexeeya in ay ku sugan yihiin ciidanka jugtaasi ku dhufan doona Baydhabo, soo kuuma sheegin, walaal? Haddii brojeed ay ku aadan tahay dhanka Xamar ama hadday dhanka Daynuunay Buurhakaba ku aadan tahay, ay ku aadkeedu tahay, ciidanka weerari doonaa waxay ka imaan doonaan dhankaa iyo macnihii wajahaadda Xamar, soo kuma dhihin? Weliba marka aan dhahno Daynunay, Daynunay toos waxay ugu aadan tahay Xamar, yani Buurhakaba toos ah, laakiin ciidankan Buurhakaba galbeedkeeda, Diinsoorna aadan gaarin, dhulka dooy buuraha dhur iyo qalin, macnihii adiga dhulka ceelasha badan oo hawdka jiqda ah, meeshaasay ku aadan yihiin aan ku dhahay. Ciidanka hadda ay joogaan, ciidanka Baydhabo weerari doona, sidaasaan ku dhahay. Marka aan macnihi xaqiraad ka nimaano, mise kuma dhihin? Waaye, xaggee ka yimaadeen ciidankan marka? Weer xaggee ka soo weerareen? Waxaad idhihi rabtaa ciidankii dhanka Bardaala ka soo galay waayo, qabyaaladaa ku hayso laysaana macnihii soo caawisayaa dhihi rabtaa. Waxaad dhihi rabtaa dhanka Diinsoor ay ka soo galeenoo Dabare iyo Geelidlaa caawiyaa dhihi rabtaa. Sheekadaasi looma joogo. Haddana waxaad dhihi rabtaa macnihii intay ka soo galeenoo Eelaayaa soo caawiyey. Sheekadaasi looma joogo. Waa kuu sheegay ciidankaasi cidda wadata, meesha laga soo diray, xilliga ay ku dhufan rabaan Baydhabo. Macnihii ciidan teedhisabano wata, taransatayaal wata, oo ma arkaysa beebayaal wata, oo nooc walba hubka lagu dagaalamo oo dowladii ay ka dagaalanto wata, oo gobollada macnihii dhexe macnihii laga soo ururiyey ilaa iyo Hirshabeelle, waxba aan soo harin waayaan ku dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Aniga saasaan kuu sheegay, in la isxaqira ma fiicna. Ma isla iyagiyay ahaayeen? Haa, iyagiyay ahaayeen, meel kalena kuma soo dhufan, isla iyagiyay ahaayeen. Sidey u soo weerareen marka? Maxay ku soo weerareen, macallin? Waa live, ha, live waxaan ka hadlayo. Fiiri, xerada Burujeed oo ciidanka uu joogo shalayna, ma arkaysa, macnihii ay tageen xataa taliyaha qaybta lixdamaad iyo saraakiil iyo wasiirre ay tageen. Horta xerada waa la qabsaday. Dagaalkii macnihii saakay xerada waa lagu qabsaday. Warka in la dadaboolo ma aha. Nin Baraarey ay dhahaan, Baraarey nin Geeliduu ahaa oo ma arkaysa macnihii Salballaartii la jiray ayaa macnihii Salballaar marna Baydhabo waa laga saarayay, marna way qabsan jirtay. Markii dambe mar laga saaray Baydhabo, Salballaar laga saaray, ay ku soo noqdeen oo dhanka Buurhakaba ay ka soo galeen, suuguu la saarnaa. Marka isagaa ka sheekaynaya. Marka Baydhabo markii dambe ay rabaan inay qabsadaan, ayuunbaa arare Maanyafuulka intay u gashay rasaasanka ay ka soo gelisay. Af maxaa tirigana aadu u jecel yahay, aadna uma karo. War maxaa idinku dhacaa layidhi Baraarey? Wuxuu yidhi markii aan jabnayuu yidhi waa ku soo laabanay Baydhabo, Maanyafuulka markaan marayno baabuurka suuga reedow reedowna u soo noqduu yidhi, reedow reedow arareyaas xabad sanka naga soo gelisay. Masaajid isagoo ka weysaysanayo wuxuu yidhi Xamar masaajidka ma ogtahay marka la weysaysanayo wax yar Xogaho ma arkaysa macnihii waa lagu simbiraxdaa biyaha meesha weysada. Marka uu soo simbiraxday, qofuu ku duldhacay oo Hawiye ah. War maxaa igu oday, maxaad noogu duldhacdaa la yidhi mogta. Markaasaa wuxuu yidhi, anigaba waa soo taytayoodayuu yidhi, waa soo tariinbaday, Ilaahayaa ii yaalay ma ahane mar horaan burburi lahaa. Ya afmaa inuu ku hadlaa la qaata soomaa. Anigaba maag maan kuugu dhacayuu yidhi, anigaba waa soo taytayooday, waa soo tariinbaday, Ilaahayaa ii yaalay, malaa'igaa macnihii ii gacmo dhigtuu yidhi. Marka horta ma arkayse, horta ma arkayse, waa live barnaamijka Xasan Hilaal. Dadka dad baa live miya ka shakisan xoogaa, ma ogtahay alvirus ay saaran miya, ma ogi. Waxaan saas u leeyahay, horta Etoobiyaan hadduusan joogi lahayn, hadda been la isuma sheega, ma ogta, libta ciidamadeennana ma qarinayno, laakiin Itoobiyaanka hadduusan joogi lahayn, waa soo taytayooday, waa soo tariinbaday, maag maa kugu dhacay, Ilaahay ii taaray, saasaa dhici lahayd. Ciidan wuu joogaa, laakiin ciidan niyadda laga dilay, ciidan qadiyaddii kulaylkeeda laga dilay, ciidan yacni la kala goostay, ciidan lasii qabiilaynaayo ayaa meesha jooga. Ee ciidan ka adag mooryaantan way joogaan Baydhabo, geesi waay wiilasheenna, laakiin hadda ciidanka moral buu ku dagaalamaa ciidanka de ma arkaysa macnihi annagana waxbaan u sheegaynaa, waxba kama qarinayno. Xeradaasi waxaa lagu soo weeraray, dhegaystayaal, daawadayaal, ha xeradaasi waxaa lagu soo weeraray shan gaari oo qaraxyo ah. Xabadda intaysan bilaaban haddaan kuu sheegaya, idaacadaha ha qariyaano. Baydhabo waa kuu sheega, Baydhabo waqooyiga Kuuriyay noqotay, warba lama sheego. That's a great problem. Wixii jira in la sheegaa fiican. Shan baabuur oo qaraxyo ah ayaa xerada lagu soo galay. Waxaa lagu soo galay oo kale 20 nin oo isyeerisa ayaa lagu soo galay. 20 nin oo nolosha isku qarxisay ayaa soo gashay. Marka ciidan qiyaas xalay oo dhan qaylaayay. Waxaan rajaynayaa 4tii habeennimo wakhti ku beegan salaada subax markay dhowdahay ayaa ciidanka la galay, waana xilliyada ugu badan oo ciidamada la galo. Ciidan xalay oo dhan qaylaya markaan ee laamihii biyo cabaalka cunay oo ma arkaysa macnihii dhulka macnihii dhabarka dhigay, shan baabuur oo qarxyo ah, 20 nin oo isqarxinaysa lagu galay. Kawar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waysaan qabaa, wallaahi ciidankan in la weerarayo waa ogaa aniga, oo xataa saaka macnihii aroortan in la weerarayo waa ogaa, laakiin shaqaan ku jiray, awood uma aanan lahayn inaan ma arkaysa macnihi idaacad ka hadla ani xalay goor dambe. Laakiin xabadda macnihi intaysan ku bilaabanin waan ogaa. Maxaa u sheegi weysaa ay dhihi rabtaa, shaqaanba ku jirayba. Shaqo waxaa jirta aadan awoodi karin taleefonka inaad haysatid, iyo shaqa aad awoodi taleefon ima dhoweyn, iskaba dhaaf aalad kale iyo stuudiya. Laakiin ciidanka in horena waa uga digay, laakiin in saakay lasoo weerarayay ciidankaasi wallaahi waa ogaa. Yaa kuu sheegay? Shabaab maa tahay? Waxaa rabtid dheh adiga, sida aan warka u helayno macnaha adiga laguu sheegi maayo, laakiin waa ogaa, wallaahi waa ogeyn. Laan boqortii u dambaysay cuneen ha baaba muuday. Waayahay, hor meeshaas waa lagu dhammaaday niyo, saraakiilaa ku baxday, askaraa ku dhimatay, ma arkayse macnihii iyagana markii dambe, markii hore ciidanka waa la jebiyey. Ciidanka macnihii Digil iyo Mirifle ama Mayland waxaa weeye jilbaha dhulka loo dhigay, waa la jebiyey, xerada waa laga qabsaday. Laakiin markii dambe hadda ka hor soo kuma dhihin Raxweyn beebayaal iyo kaarayaala la siiyey, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Haadhe, sirdoon baa isoo wacaya, raalli ahaada. Raxweyn beebayaal iyo kaarayaal baa la siiyey, ma ku dhahay hadda ka hor? Wallaahi beebayaashiyaa soo galay markii ciidamadii lasoo raamsaday oo xeradii la qabsaday, beebayaashii iyo kaarayaashii Raxweyn la siiyey ayaa soo galay. Raalli ahda waxyar, ayaa soo galay. Beebayaasha markay soo galeen, Dagaalka marka jawigiisa markaasuu isyaro bedelay. Intaas keliya kuma ekaanin. Madaafiicda goobta casriga ah, Itoobiyaanka madaafiicday soo jiideen, iyaguna madaafiicda garaacitaankay ku bilaabeen. Meel madaafiic lagu garaacay qiyaas madaafiicda goobta Itoobiyaanka iyaguna kaarayaashooday soo kiciyeen, baabayaashooday soo kiciyeen, gurmadkooda aan la qarin karin Itoobiyaanka. Marka dagaalka macnihii hubka dowlada ay ku dagaalamaan la soo geliyey oo waxba aan la isu reebanin, saacada uu socday. Markaas kadib aa ciidankaasi soo weeraray magaalada Baydhabo, la jabiyey maanta.